Yuusuf Xiis Nuur oo ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hawd ayaa maanta mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd hadhiman sharafeed meeqaamkeedu sarreeya ugu sameeyey hoteelka Hawd Hotel ee degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Yuusuf Xiis Nuur oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay hadhiman sharafeedkaasi uu ku maamusay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wufuudan sharafta badan ee qiimaha badan qadasharafeedka aan ku marti qaadnay. Waxaan uga mahadnaqayaa sida ay quruxda badan ay uga soo qayb galeen, ay nooga ajiibeen. Taasaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Gobolku waa gobolkeennii. Runtii waxaa maanta ku soo kordhay rag dhallinyaro oo aqoon-yahana, hadday tahay barasaabka, hadday tahay maayarka, hadday tahay sagaalka xubnood ee golaha deegaanka. Waxa weeyaan waa rag dhallinyaroonu ka rajayn doono inay wax badan ka bedelaan gobolka iyo degmooyinkaba. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan leeyahay gobolka Hawd, madaxweyne, waa ku jecel yihiin 100% waa ku taageersan yihiin. Waa halkii lagaa doortay, lagaaga sheekayn maayo. Berked berked baad u taqaanaa, meel aanaad ka halgamin haba yaraatee ma jirto. Waxaanu leenahay waa gobolkaagii, waanan kugu soo dhaweynayna. Waxaananu leenahay dhallinyartaa cusub ee maanta halkan timi isbeddelkaana runtii aad baanu soo dhaweynaynaa. Madaxweynena sharaf baan leeyahay, ku noolow.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka hore degmada Balligubadle, Xildhibaan Cabdi Iimaan Jaamac, iyo guddoomiyaha maxkamadda gobol degme ee gobolka Hawd, Sheekh Cabdilaahi Maxamuudow Cabdi, iyo xubno kale.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa oday Yuusuf Xiis Nuur oo marti qaaday barasaabka gobolka, maayirka degmada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale la socota. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qadadaa uu noo sameeyey ee uu ku safray maamulkii gobolka Hawd oo dhan. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa Yuusuf Xiis hadduu yahay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo soo magacaabay barasaab da'yar oo dhallinyaro ah. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay madaxweyne, si aad nagu soo magacaabay ayaan nagu la shaqayn doonaa.
Qada sharafeedan uu noo sameeyey Yuusuf Xiis Nuur. Yuusuf baana waxaan kuugu ducaynayaa, waxaan leenahay Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Guddoomiyahana waxaan leenahay, guddoomiye, waanu kuu ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay ha kula qabto hawshaa lagu soo egmaday, Allah ha kula qabto, Allah ha kula qabto.
Casuumaddii laydiin sameeyey saa ugu soo ajiibteen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maanta waxaa alxamdulilaahiya tiim dhallinyaro ah baa yimid oo ah hadday golihii deegaanka iyo maayarkoodii tahay iyo hadday barasaabka tahay. Alxamdulilah, madaxweynaha waxaan ku hambalyaynaynaa barasaabka cusub ee uu noo soo magacaabay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxayna Yuusuf Xiis Nuur uga mahadnaqeen hadhima sharafeedkaasi uu ku maamusay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Yuusuf Xiis Nuur oo sida sharafta, haybadda, karaamada iyo qadarinta leh ee uu noogu sameeyey hadhimo sharafeedkan aynu hadda u taagannahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa mahadnaquun Master Yuusuf Xiis, aad baan kaaga mahad celinaynaa martiqaadka aad noo fidisay. Kolley degmooyinka waxaan ku soo mari doonaa kormeer hadduu Alla idhaaho, waanu kuurgeli doonaa baahiyaha jira een arko ayaan ka duuli doonaa oon kula noqon doonaa dowladda iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka insha Allah maanta waa qadadaasun. Aad iyo aad baad Yuusuf u mahadsan tahay.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayb Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.